Guddigan waa maadaama guddi cusub uu yahay, xoogga wuxuu saari doonaa inuu diyaariyo waxyaabihii fududeynayey ama sababihii fududeynayey in xuquuqda insaanka la difaaco. Wuxuu noqon doonaa, marka hore magacayga waa Maxamed Cusmaan, Doctor Maxamed Cusmaan. Waxaan ahay guddoomiyaha ku meel gaarka ee guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Guddoomiyaha sharciyadiisii weli waxbaa ka kala dhiman. Wuxuu soo maray heerar kala duwan. 2016-kii ayaa sharcigiisa la baasgareeyey. 2025-kana baarlamaanka iyo wuxuu maray iyo maxkamaddii sare iyo dhaarintii maray. Waxaa inoo dhiman saxiixa madaxweynaha iyo faafinta rasmiga. Faafinta rasmiga noo dhiman. Haddaan usoo noqdo qodobka maanta, waa maalin caalami ah. Waxaa la asteeyey maalintan 1948-dii December, maanta oo kale ayaa la asteeyey, waana maalintii la ansixiyey baaqa caalamiga xuquuqul insaanka. Marka muhiimad gaara u leedahay markii ugu horreysay adduunyada ay ku heshiiso hal document oo ilaalinaya xuquuq insaanka. Xuquuqda insaankana waa xuquuq, maxaa la Ilaahay uu siiyey qofku, uu ku dhashaa, Ilaahay baa siiyey. Ma ahan wax uu ama uu xoogsanayo ama uu kasbanayo, ma ahan, xuquuq Ilaahay uu siiyey. Marka taa in la dhowro ayay bini aadamku dhammaantood isla garteen. Waa run, dabcan Soomaaliya dhibaatooyin fara badan baa ka dhacay, laakiin guusha ugu weyn ee aan la taaban karo waxaa weeyaan in dowladnimadii ay soo kabsatay, kaabayaashii cadaaladda. Xuquuqul insaanka waxaa aasaas u ah cadaalad iyo sinaan. Kaabayaashii in la helay. Kaabayaasha waxaan ka wadaa sida maxkamadihii, biliiskii, dambi baaristii, ururadii bulshada, ururadii maxaa u doodaya xuquuqul insaanka, in maxaa la yidhahdaa bahdii tacliinta la helay. Maanta Soomaaliya wax fara badan oo ka maqana ayaa u dhammaystirmay. Marka waxaan oran karnaa Soomaaliya meeshii la rabay ma joogto, laakiin waxay haysaa waddo aad u fiican oo aan isleeyahay in 10-ka sano ee soo socoto inay, maxaa la yidhahdaa, guul weyn ay ka gaarto. Marka waddamo fara badan aan dhihi karnaa aan kaga horreynaa meelaha qaar oo aan kaga horreynaa. Waa su-aal fiican. Waa runta, guddiga sharciyadiisii qaybta u dambeysuu marayaa. Waxaa weeyaan guddiga markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya ee guddi madax bannaan xuquuqul insaan ay yeelato, taariikh ka horreysa ma jirto. Ammaantaas iyo sharaftaasna waxaa iska leh Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasiirka wasaaradda qoyska oo, maxaa la yidhaha, iyadana aad ugu dadaashay, Wasiir Khadiija Makhzuumi oo aad u dadaashay, dhexda u xiratay, iyo sidoo kale dhammaan dowladaha qaybaheeda, dowladda qaybaheeda kala duwan. Guddigan waa maadaama guddi cusub uu yahay, xoogga wuxuu saari doonaa inuu diyaariyo waxyaabihii fududeynayey ama sababihii fududeynayey in xuquuqda insaanka la difaaco. Wuxuu noqon doonaa guddi madax bannaan oo kor.